Maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad aad u ballaadhan, islamarkaana ujeedadeedu ahayd daahfurka buugga Cibaaro oo uu qoray Xuseen Cabdi Xalane. Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale oo isagu ka qayb galay munaasabadaasi daahfurka buuggaasi ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoona sheegay in shirkadda Dahabshiil Group mar walba ay barbar taagan tahay, islamarkaana ay dhiirigelinayso qof kasta oo qora amaba la yimaada fikir cusub.
Dhammaantiin waan idin salaamay. Aad baan ugu faraxsanay inaad kala soo qayb qaatay xafladdan buugga Xuseen Cabdi Xalane uu soo saaray. Runtii Xuseen madaxdii ka horreysay iga hadashay baa sidaasan u sharaxday. Waxaan in yarun culayska saarayaa qodobka ugu dambeeya oo Cali ka hadlay ah luqadda af Soomaaligeennu sida ay ummaddeenna meelay joogtaba isugu xidho, sida ay dhaqankeenna ay uga qayb qaadato, sida ay u muujinaysa maanta dhallinyarada halkaa fadhida ee xafladdan fadhida oo runtii la odhan karo 90% waa dhallinyaro ka yar 30 jir lagu tilmaami karayo, siday af Soomaaliga u jecel yihiin ee ay u danaynayaan ee ay subaxnimada usoo kallaheen waxay muujinaysaa horumarka uu waddankeenu gaadhay, ee tacliinta loo jecel yahay, ee horumarka loo jecel yahay, ee sugaanta loo jecel yahay. Haddaan nagu Dahabshiil nahay, mar walbana wixii ummadda u dana waa soo dhaweynaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa qof walboo dhalinyaro ahi inuu aqoontiisa uu ku cabiro oo uu qoro, waayo qoristu waa waxa taarikh ahaanna hadhaysa, ama ha noqoto ta dhaqan, ama ha noqoto ta dagaalada aynu soo marray, ama ha noqoto mustaqbalkaba. Taariikhdu wax walba in dadku xusnaada waa muhiim. Kolley waxaa muhiimaya iyadana in shirkadaha bugaagta daabacay sida Sagal Jet iyo kuwa la midka ahiba qaybta ka qaadanaya inay bugaagtan soo daabacaan, iyaga laftooda in la dhiirigeliyo oo ay ku ballaadhiyaan maarata horumarada ay samaynayaan, in dhallinyaradu ay ka qayb qaadato dadka bugaagta qoraya ama jaraa'idka soo saaraya ama maagasiinada soo saaraya, si ay afkeenu usii gudbo oo u gaadho meelo kala duwan. Marka intaas baan kaga baxaya, waana kugu hambalyaynayaa Xuseen, adiga iyo madaxda kale ee kasoo qayb qaadatay xafladdanba inuu buuggani noqdo best sellers.
Gabagabadiina qoraaga buugga Cibaaro, Xuseen Cabdi Xalane, oo madashaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay shirkadda Dahabshiil Group dhiirigelintii iyo weliba isgarabtaaggii ay isgarab taagtay.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa buugga daabacaadiisa. Ma sahlano buugga qoristiisa oo hamada kugu jirta aanan dhammaystiri karaynin. Waxaa qayb weyn ka ahaa oo dhiirigeliyey Maxamed Saciid Dahabshiil.
Siday